Maanta waa 26-ka bisha Juun. Waxaan joogaa meel aad looga dabaaldegayo 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay gobollada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Balse idiima wada maanta sheeko ku saabsan dabaaldegan. Face mask-kan aan xiranahay ama afsaabkan waxa uu noqday fursad ay gabdhaha reer Beledweyne ka dhex arkeen sharciyadii waddamada qaar ay ku soo rogeen dadkooda, oo ay ka mid ahayd in dadka aysan bannaanka u bixi karin iyagoo aan xiran afsaabkan. Balse Beledweyne oo aan muddo ku dhow 10 sano aan laga xiran indhashareer oo ay ciidamada dowladda ka mamnuuceen, ayaa gabdhaha ku nool waxay u arkeen fursad, islamarkaana waxa ay indhashareer ahaan u xirtaan afsaabkan. Qaar ka mid ah gabdhaha ku nool Beledweyne ee sida joogtada u xirta afsaabkan ayaa waxay sheegeen inay jaanis ka dhex arkeen xayiraadihii ay waddamada qaar ku soo rogeen dadkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Walaal, magacayga waa Farxiyo Diiriye Cabdi.
Farxiyo, kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay, walaalo.
Face mask-ka wuxuu noqday jaanis ay gabdhaha reer Beledweyne u arkeen inuu u geli karo booska indhashareerka, maadaama magaalada laga mamnuucay. Ka war arrintaas.
Arrintaas waa arrin oo ananka ka reer Beledweyne ahaan aad noo farxad gelinaysa, waayo gobollada dhan inshareer waa laga wadaa markii laga reebo Beledweyne. Beledweyne waa la mamnuucay. Marka waxaa jaanis u aragnay coronaviruska soo u imaaday kadib, face maska jaanis ku helnay kadib. Hadda wax caqabado ah oo jiro oo dhanka inshareerka ah ma jiraan, laakiin marka hore noolama ogoleen. Saas darteed meeshaas gabdhaha reer Hiiraan haddaan ahna jaanis aad u weyn ayaa nooga soo baxay.
Maadaama wadamada qaar waxay sharci ka dhigeen in dadkooda ay xirtaan face maska, annagana jaanisaan ka dhex aragna haddaan
Aad iyo aad. Sax, maadaama sharci laga dhigo oo haddana caafimaad ahaan ay wanaagsan tahay inay face mask la xirto, haddana anaga jaanis kale ku helno in shareerkaa raadinayno. Soo sidaa maa sidii ku qaadanay. Yes. Maanta aad ay aad isku soo bax weynaa dhacay magaalada Beledweyne. Si fiican oo u dabaaldegnay 26-da Juun. Soomaali weyn oo dhan waxaa dhaha hambalyo. TV-gan aad u mahadsan yahay, adigana waa mahadsantahay, sister.
Wallaahi awal kooda horeeto mauna jiri jirin, haddana yacnii waxaa u soo baxay cudur daraadiis camal xilligiisa soo baxay, anakoo yacni haddana u qaadanayno cudurkaas daraadiisa kahortegiisa. Haddana waxaa u qaadanaa indhashareerka booskiisa camal oo noo buuxinaya. Sidaas daraaddeed marka.
Ciidamada dowladda markay arkaan indhashareer qof wato way dilaan.